Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Hadda ka hor video baan sameeyey aan idin leeyahay, haddaad waalataan raggu ma idinta kaargaraynaya nimanka idin qaba. Haddaad waalataan, waxaa for example idinku filan Deeqo. Deeqo, gabadha waalan ee inta lasoo xirxirtay, la sadgareeyey, saddexdeedii gabdhood, inta saddex gabdhood laga dhalay la waalay, oo maantana intii balaayo loo soo arooriyey. Ma Soomaaliya laga helaa waxa ay ka hadlayaan? Yaa Soomaaliya yaalla? Yaa ma waxa ay ka hadlayaan ayaa Soomaaliya yaallo oo Mudug yaallo oo lagu gadaa? No. Ma store gada waxaas ayaa yaalla, ku yaalla Gaalkacyo oo adult store ku yaalo? Waa maya. Waxyaabaha noocaase waxaa jiro meelo lagu gado oo lagu xiro. Mana qiyaasayo online inta laga gato in Gaalkacyo online ay Amazon iyo FedEx inay geyso. Waxyaabaha noocaasa uma malaynayo. Waxaasoo idili waa sheeko iyo game iyo gabadhaa nolol dambe inaanay helin. Intuu waalay, saddex carruura ka dhalay ayuu ka takhallusay. Kama uu fakerayo saddexda carruureed maantay toole hooyadood sidaa u ceebeynaysid maxay ku korayaan, maxay noqonayaan, siday ku dambaynayaan? Kama uu fakerayo. Bulshada halkaa deganna waa taan idiin sheegay, waa meel Ilaahay u rogay inaan dumarka lagu xushmayn oo aan dumarka loo naxariisan. Waa meelu Ilaahay u rogay. Hadhow baad dhahaysaan, maxaa laysku dilayaa, laysku qalqalayaa iyo jeelasha isku wada geynayaanay milyan milyan qof ayagoo dilan ugu talinaya? Waayo, dulmi meel ka samaysan Ilaahay dulmiilu qoorta ka suraa. Markaa waxa weeyaan, waxaan ku dhihi karaa, maxay ahayd tooy, waa mashaakil aan yarayn, waa dhib aan yarayn walle iyo bila. Gabadhaha Soomaaliyeeday halkana waxaan ku arkay kuwa intii laga qaatay intay saa iskula hadleen carruurtii, intay autism ka noqdeen, intay isla hadleen, Soomaaliya baadiye la geeyey, reerkooda iyo baadiye loo joogo, oo xitaa aanu geynin ninkay carruurtiisa u waalatay. Walaalaheed inta ka yimaadeen Maraykanka qaadeen ayaan garanayaa, oo jeelka waalida markay soo noqdeen oo de meesha ku rafaadeena jeelka waalida la geeyey. Gabadha carruurteeda hadday maanta waaweyn tahay, ragga waxaa ku samaynayaa kumaanay sameeyeen. Ilaahayna kama cabsanayaan. Gabdhay dhaleenna gabdhahoodana uma turayaan. Hooyaa dhashay kama xishoonayaan. Intuu sidii booliiska usoo labistay oo soo istaagay buu leeyahay, waxaanay kana yeelaysay, waxaanay kana yeelaysay. Ma xishooda, Sheexlaawe, adoo hooyo ku dhashay oo gabar kula dhalatay oo gabar dhalay oo ummad matalaayo, tuuto ciidan iyo tuuto wadan xiran. Ilaan qofka tuutaha markuu xusto wuxuu shaqaynayaa shacabka halkaa degane. Inaad qof dumara oo waalatay oo madaxii xiratay ood aragto inay waalan tahay, jirkeedu sida iyo lifeka ay tahay, inaad intaad national television keento aad igu yeerto, xagee ka timid, maxaa tahay, na hadal hadde. Waa cawaan aan diinna lahayn. Boliiska halkaa joogaa waa cawaan aan diinna lahayn, cilmi maadina lahayn, cilmi diineedna lahayn, axmaqa. Ilaah yaa ogaada, intaasoo gabdhoodna wuu soo kufsaday, intaasoo gabdhoodna wuu soo fari xumeeyey. Ilaah yaa ogaada yaa iyo intaas oo maxay ahayd naagoodna intuu soo silciyo soo hoojiyey ayuu ka soo tegay. Intaasoo qof oo muslina waa soo dilay. Shame on you. Booliiska Gaalkacyo jooga oo gabadha maskiinta oo waalan intaad meesha keento u yeeraysid, kamaradaa ka duubaysidow, shame on you. Waxaa tahayna dumarka Soomaaliyeed saastaan u arkay shalay subax baan ka hadlay. Dumarka Soomaaliyeed waxaa tahay waa idin ogyahay.
Dumarka Soomaaliyeedna sidaa kuma ceeboobayaan, dumarka Soomaaliyeedna kuma idinma aaminayaan. Ya qashin, ya garbage, boliis ma tihide, waxaa tahay baal xunoo urayaata, dugaag ah oo saqajaan ah oo dumarka ceebaysanaya. Shame on you, waryaa, shame on you. Yaad ka dhaadhicinaysaa gabadh Gaalkacyo joogtaa saa u dhaqmayso, waxaa samaynayso? Yaa bistooladana qashinka qashinka kala jirno ilmaha ka dhalayoo silcinayay u wadatay. Hadday bistoolad wadateen, haddii kalena bistoolada idinkaa ag dhigteen oo u dhiibteen. Iimaanka Allah idinka qaadeen. Shame on you. Police officeka, police officerada stationka dhan haysto, ummadda dhan matalo, oo gabar maskiina oo waalan ood arkaysa rafaadkee silica ka muuqda, waali madaxa u xiiratay halkaa soo dheebayo. Ceebtiina Allah ma asturo, inkaar Allah idinku rido oo cuquubaha idinka raacdo. Waxaad waxaa ka wadiin waanu idin fahamsanaa. Garbage iyo inaad dadkii gabadha dhalay ceebaysaan, iyo inaad ayada ceebaysaan, iyo inaad sharafta ka qaadaan, iyo malaha ninkii xumaayo waalay inay dib dambeeta una xanaaneen la dhihin ayaad ka wadiin. Ilaahay waxaan uga xamdinaqahayaa, Ilaahay waxaan million times uga xamdinaqahayaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala oo maskaxdayda yar ii daayoo maalin ugu yiri: "Raggan Soomaaliyeed khayr ma soo wadaane, Ilaahu meel ka khayr badan ku gee, meel ka khayr badan oo nin Soomaaliya ku xukumaynanu, kuu talinaynu, madax ku ahayn Ilaahayga igeeyayow, adiga imaada kuu sugnaata oona anigana ii talinaynin, gabdhahaygana u talinaynin." Yan million times Ilaahay uga xamdinaqa. Shalayna gabadh baa saa loo silcinay, maantana mid baa jeel la geeyey oo wuxuu galabsaday jirno humanitariankii ugu weynaa, Coldoon, humanitarianka ummadda Soomaaliyeed ugu weynaa oo qof waliba uu garanaya ah, oo intaasoo muslina guryo u dhisay oo u kaalmeeyey, $13,000 isagoo Cabdi Taaliil oo baralisoo meel saa ugu duuduuban u geynayaan. Maanta too la arkay silsilad ninkii intaasoo sano ku xirnaayo lugta ka qashay ayuu intuu ka furay guri u dhis. Intaasuu gabadha aidiska qabay caawinay, hooyooyinka masaakiinta caawinay. Maxaa loogu abaalguday? Qashin iyo qarmuun, bulshada xoolahoodana dhaca, asxaana aan u samaynin, ummadana laayo, ummadana dhaca, qof oo malaayiin qof soo dilay ayaa jeel ku xireen oon u kaalmaynayn ummadda u kaalmayn jiray. Meel kastood Soomaaliya saa u fiiriso waa dhiiqo, moraalkii niyadda kaa xumaanaysa. Ilaahay baan idinku dhaartee, 94 markaan dhaamiya maanta inayna waxba isdhaamin. Inta Al-Shabaab baa wax ku dilaysa, inta dadkii baa ku silcisan oo ku gaajoonaya oo lagu xirxiraya, inta dumarkii baa lagu silcinaya oo ku baaba'aya. Ilaahayga iga keenay Soomaaliya, million times ayaan kaaga xamdinaq. Saa haddaan joogo TV-ga aan ka hadlaya kama hadleen, jeel bay igelin lahaayeen ama mar horaa ku waalan lahaa saan balaayo indhuxumo u arkaaye. Acuudu billaahi min ashaydaan arajiim, acuudu billaahi min ashaydaan arajiim. Waxani waa silic iyo rafaad iyo calool xumo. Qof kasta oo qalbigiisu qalbi nugul waxa haddaad waa fiirsato waxa Soomaaliya, anigu Soomaaliya wakti fara badan newskoodana ma fiirsado, Facebookana ma fiirsado, waxoodana ma fiirsado. Laakiin markaad istiraado waa dadkaaga iyo fiirso, usoo dhawowba, waxaad arkaysaa waxaad ka qaracanto ood ku wareerto, adigoo dhan maskaxda kaa qasaayo, niyadda kaa xumaynaya. Wallaahi ilaa shalay gabadhaas markaan arkay, I been depressed, I been depressed. Qofkii maskiinka ah oo dadka u kaalmaynayo jeel lagu tuurayo. Halkan Xamar qarax baa ka taagan, halkan bele kalaa ka taagan. Meel Soomaali degan tahay oo maanta gumaysi iyo dhib ka banaani ma jirto. Cid kalena ma gumaysanaysee. Shalayna iyagaa iswada dileen oo dalka naga dadka ka qaxiyeen oo colaada ka rideen, haddana iyagii baa iswada qalqalaya. Waan ida baryayaa, go-aan baan ka gaaray anu newska Soomaalida inaana fiirsan iyo news kala toona, newsyadan wadamadana maba fiirsadaba, inaana fiirsan go-aan baan ka gaaray shalay toolo, because mabda'aaga iyo maskaxdaada iyo moralkaaga iyo qalbigaaga o dhan baa qashi noqonaya. Waad nacaysaa, maxay ay tahay, dalka o dhan baad nacaysaa markaad aragto xaquuqul insaan kama jiro, qof waalan looma naxayo, carruurta waata lagu kufsanayo, lagu jarjarayo.
Masaakiin wada dhibaataysan baa meel walba taagan. Caruur looma naxayo. Waa qofka lacagta leh iyo kuwa dowladda ku jira. Caruurta hadday kufsadaan, gabdhaha hadday kufsadaan, wiilasha hadday kufsadaan, hadday dadka dhacaan, hadday dadka dilaan, ilaa maalinta yoomal qiyaamo cid la xisaabtamaysa ma jirto. Laakiin daadhay bayna ka fakanaynin, ma garat? Ilaahay waxaan loogu xamdinaqay. Waxaan kaloo ogaadayna dadka dadka dilo iyo dadka dadka dhibo iyo dadka criminalka ah ma dhintaan, way soo taagnaadaan, waabay soo taagnaadaan, maba dhintaanba, yaa maba dhintaanba. Allaahuma inii acuudu bik, allaahuma inii acuudu bik. Meel saad saa u fiirisaba rafaad iyo silic baa ka jira, iyo dictator iyo qashin iyo corruption iyo qof gaajaysan iyo dumar la silcinayo. Ilaahay casaa. Ha fiirsanina newska, ha fiirsanina newska Soomaalida. Haddaad fiirsatiin waxa Soomaaliya ka dhacaya, dhiiggaa idinku karaya. Bismillaahi raxmaan. Markaad tidhaahdo way soo fiicnaanaysaa ee eegba, waxaad arkaysaa xaqdarro, xaqdarro qof lagu xirayo, xaqdarro qof lagu dilayo, xaqdarro qof lagu kufsanayo, xaqdarro qof lagu silcinayo, qof waalan oo hooyo waalan oo masaakiinoo intii loo kaalmayn lahaa qofka waalan oo dhakhtar waalida lala raadin lahaa, inta meelo lasoo dhigo, qashin lasoo agdhooba, fidiyoyo laga duubayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar mar waxaa ku qabanaysa, war kama go'i kartid dadka aada u dhalatay iyo dalka aad ka dhalatay, kama go'i kartid. 25 sano laba indhood kama qaadan. Haddana dee maxay ahaytoy? Waa dadkaagi, waa jiirkaagi, waa dalkaagi. Marka waxa weeyaan, I think Soomaaliya marka wax fiir fiir markaad tiraahdo, aad waxaad qaban kartid qabatid, bal aad qof dadka caawisid ama aad ilmo waxaad samayn karto samaysid. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa, bal eeg dadka wixii maaragtay aad wax ka qaban karto oo Ilaahay jaaniska ku siiya aad uga faa'iideyn karto. Waxaad arkaysaa waxaad ka qaracanto, caloosha kula xanuunto. Subxaan Allahi maclaka alquduus. Allahuma innii acuudu bik. Ilaahay khaatumada hana waafajiyo. Ha fiirsanina haddaad dal joogteen iyo haddaad dabad joogteen newskii balaayada ha fiirsanina. Ani qalbigii madaxaa igu xanuunay, waan xanaaqay, aad baanu xumaaday. Beside that, it reminds me all the dhibkaan soo maray. Markaan arko dhib kaloo socdo iyo bini aadmi, human being kaloo la dhibayo. Allahna asturo, rabbanaa asturana. Ilaahay dadka xaqa ha waafaji. Waxa weeyaan waxaan iraada ma garanayo. Dadku Ilaahay intii la caabudi lahaa, waxaad u malaysaa in Ilaahay dadku inaan qabiil la caabudo, inuu xumaan la caabudo, inii la caabudo dadka lacagta leh, inii la caabudo nimanka madaxda oo meesha ka talinayo, oo qof dhihi kara, "War qofkan maxaa lagu haystaa? War qofkani waa waalantahay, haa la daayo," maba jirta. Ilaan qof walba waa la xiraya ama bastoolad buu wataa. Intaasaa meesha ka talisa, intaa meesha ka talisa, tuulo yarba inta ka talisay u xiranta oo dadka sidii xoolihii siday rabaan ugu talinayaan. It is unfortunate, it is unfortunate. Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay ummadda inuu dhibka ka saaro oo dumarka dhibka ka saaro. Hooyooyinka Soomaaliyeedo ha isku waalanina, kuwa Soomaaliya joogowna ha isku waalanina. Faamiligii idin dhalayna bal ha ka fogaanina. Haddaad aragtin inaad waalanaysiin, ninteeda waala, naftiina la carar. Kaas gabadha intay la waalayba haddana la fadeexadeeyey. Allaahuma innii acuudu bika. Subxaana Allah. Bal qofkaas la ciyaar rafaadka haysto fiir. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ayagaa bistooladda soo agdhigan, iyagaa qashinka kale soo samaysteen oo soo agdhigeen iyagaa. Who's gonna believe Soomaaliya adult store baa Soomaaliya ku yaalo yaa ama online baa looga soo diro oo laga soo gaday? Yaa waxaas aaminayo? Yaa waxaa ka dhaadhicinayaan? No, wasqajaannimo waa waxay iyagu alifteen. Nacalad Alla idinku dhacdo, nacalad Alla idinku soo degtay. Waxaaba iigu daran nimanka waaweynoo awoowayaalka oo canugtaani la ego inta soo fadhiisteen qof dumara cebanay halkeeroo lagu soo qabtay. Kuwa maalin walba dadka dilaya may soo qabtaan oo mas dadka dilaya mana ceebeynayaan. Waa inti waa dumar ahaan dumarka ku fadeexadeey. Hooyana annaga waxaasna naaskaan dugteen idin qabta, idin qabay dheh oo cuquba idinku dhaco. No wonder why maalinba midkin midka kale uu dilayaan.
I'm sorry. Ballanana waxaa ku qaaday Somali News dambe inaana fiirsan iyo balaayadoodii warkooda markaan arko aan kasii cararo, oon meel kastay kasoo galayaana aan ka tirtiro. Maxay ahayd toy YouTube-kayga mar kasta Oprah iyo Inside Edition ayaa ku xiran oo isoo download gareeyo, laakiin Soomaali hadda haddaan isdhaaga egeeg markaan egeegayana waxyaabo kale aan raadinayay iyo si aan u caawiyo malaha aan fiiriyo qof aan wax dadka in la caawiyo la rabo dhibaataysan. Waxaanayba ila gashayba balaayo isla xiraya iyo balaayo caytamaysa iyo balaayo isdilaysa iyo balaayo qof waalan dhibaysa iyo allahuma innii acuudu bika. Waaminkana waan iska xirayaa maskaxdayda waalidaan ka raystay igu soo celinayaan iyo murugta iyo silic iyo rafaadkaan ka raystay. Subxaan Allah, allahuma innii acuudu bika. Idinkuna newska Soomaaliya iyo news oo dhan a fiirsanina, maskaxdaydan waalanaysa silaca yar dhibka ka jira markaad aragtaa. Ilaahay ummadda dalka Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ilaahayna meel walba Soomaaliya joogto dumarka iyo caruurta iyo shacabka Ilaahay nasteexa khayr laha usoo dejiye. Asalaamu calaykum.